Aragga ayay naafo ka yihiin, balse aqoonta ardayda kale ee aragga qaba ayay kala siman yihiin. Dadka aan ka hadlayo waa saddex arday oo aragga naafo ka ah, kuwaas oo arag la'aantu aanay ka hor istaagin in imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda Puntland uu maanta usoo gabagaboobayo. Ardaydan ayaan kala sheekaystay qaabka ay imtixaanka u galayaan.
Maadadee galaysaa maanta?
Juqraafi iyo Ingiriish.
Haye.
Waka.
Ka waran maadadee kugu adkeyd inta imtixaan kuu socday?
Aniga maadooyinka dhan fudeed bay ahaayeen, caadi bay ahaayeen.
Haye.
Laakiin sibaa waxay uga adkeyd xisaabta.
Haye.
Waka.
Waa gartay, maxaad rajeynaysaa?
Guul, guul.
Waaye, intee kaaga hadhay imtixaanka?
Imtixaanka maanta ugu dambeysa.
Waayahay, marka qaybta shareecada aad rabtaa inaad baratid?
Haa.
Maasha Allah, maxaad markaa rabtaa inaad mustaqbalka noqotid?
Mustaqbalka?
Haa.
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo macalin.
Macalin. Yaad doonaysaa inaad wax bartid?
Shareecada.
Shareecadaad rabtaa inaad bartid?
Haa.
Yaad doonaysaa inaad bartid markaa?
Ardada.
Maasha Allah.
Wadhawa.
Magacaa?
Kowsar.
Kowsar. Kowsar iyo?
Kowsar Cabdicasiis.
Kowsar Cabdicasiis, ka waran imtixaanka?
Imtixaanku waa fiican yahay, waa caadi.
Ma kuu fududaa mise waa adkaa?
Wuu ii fududaa.
Haye.
Fiican.
Maanta kugu dambaysa soo maaha?
Maanta igu dambaysa.
Waayahay, maxaa ka mid ah maadooyinkii kugu adkaayo aad bareelka kaga shaqayn kari weyday?
Xisaabta.
Haye.
Waa adkeyd.
Xisaabta kugu adkayd, inta kale laakiin way kuu fududaayeen. Waayahay, ka waran fartii bareelkaad ku galaysaa, ma wax caqabad maxaa kugu ah? Bal iiga sheekay.
Waxba.
Haye, waad fahmaysaa waad la qabsan karaysaa?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sideedaad baa tahay, markaad sideedaad dhammaysid maxaad rajeynaysaa inaad noqotid?
Inaa iskool galaa rajeynaya.
Haye, fartii bareelkaad ku galaysaa ka waran, see u fahmaysaa?
Maasha Allah, wallahi farta bareelka okay.
Haye.
Sidii mataqaanaa dadku wax arka oo kale sidoo kale baan ugu shaqaysanayaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maxaad leedahay ardayda kale, maxaad oran lahayd?
Ardayda kale waxaa leeyahay maasha Allah, waxbarashadu mid wax arka iyo mid waxba aragba waxbarashadu waa u furan tahay.
Haye.
Dee meesha laga kaco waxaa la barto. Okay.
Waayahay, ma is lahayd waagaad yareed wax waad baranaysaa oo ilaa ayd baad gaadhaysaa?
Yahu wallahi may, isma lahayn. Laakiin haddana markaan meesha imi oo aan arkay qaabkii wax u soconayaani.
Iskoolkee dhigataa?
Albasar.
Haye.
Ka.
Laakiin imtixaanka waxaad ku galaysaa?
Haa, imtixaanka waxaa ku leeyahay.
Markaad dhammaysid aydka maanta maadadii kugu dambeysay galaysaa soo maaha?
Haa.
Waayahay, markay kuu dhammaado imtixaankan fasalka sideedaad maxaad doonaysaa inaad baratid? Ma waxbarashada ma sii wadaysaa, ma ka niyad jabsan tahay? Bal iiga sheekay.
May, wax niyad jab loo ma jiro, ma garat. Ilan heer jaamacadeed inaan sii wataa jeclaa insha Allah haddaanan geeridu iman. Okay.
Macalin Ismaaciil oo ah macalinka ilaalinaya ardaydan imtixaanka galaysa oo isaguna ah macalin aragga naafo ka ah ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland fariin u diray, isagoo oo ka hadlay caqabadaha haysta ardaydan.
Dabcan mar walba fariintaas waa taagan tahay. Maamulka wasaaradda iyo cid kasta oo saameyn ku leh waxaan ka codsanaynaa in manhajkaas lagu daabaco farta bareelka. Aad buu muhiim u yahay. Maalin walbana arday argala baa ka baxaysa iskuullada, waxayna u baahan yihiin manhajkii oo u diyaarsan, ha ahaato dugsi hoose dhexe ilaa sare.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garoowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.